Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenaynu jecelnahay, kusoo dhowaada barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 2 ee manhajka cusub. Halkaad ka daawanaysaan waa MK Channel, soo gudbiyaha waa Ustaad Mimriqan. Waxaynu ku guda jirnay chapterkii koowaad ee la magac baxay Measurement 2, waana maadada fiisikiska ee fasalka form 2. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, share-na garee adigoona like-ka iyo commentigana inagu daraya. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay cashirka measurement instrument, cabiraada qalabyada lagu cabiro ama qalabyada wax lagu cabiro ayaan ka maraynay. Maanta waxaynu ka qaadan doonaa biidni illaahi albaari waxa loo yaqaano accuracy and precision. Labada erey ee ah accuracy, precision, labada boot waa ereyo lagu magacaabo yacni ama lagu fasiri karo accuracy oo sax ah, precision sidoo kale waa sax ama dhag ah. Balse maxay ku kala duwan yihiin? Maxay tahay examplada iyaga quseeya ee accuracy-ga ka hadlaya ama precision ka hadlaya? Intaanan u gudbin qeexitaanadooda, waxaa muhiimadda ay tahay inaan fahno accuracy iyo precisionku muxuu yahay. Accuracy-ga tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan yacni aan qiyaasno da'da qofka. Waxaana la sheegay in qofkaani da'diisu sida caadigan nala sheegay inuu yahay 20 sano. Qof ayaa qiyaasay, wuxuu yidhi 50 iyo ama 22 sano ayuu jiraa qofkan. Qof kale ayaa qiyaasay, wuxuu yidhi 21 sano ayuu jiraa. Qof kale ayaa qiyaasay, wuxuu yidhi 20 sano ayuu jiraa. Qof kale ayaa qiyaasay, wuxuu yidhi 19 sano ayuu jiraa. Da-da uu qof waliba sheegay gebi ahaanba way isku dhow yihiin. Isku dhowaanshaha qiyaasitaanka ama cabirkaasi la sameeyey waxaa loo yaqaanaa precision. Jawaabta saxda ahi ee 20 yearska ahna waxaa loo yaqaanaa accuracy. Si kale aan u sameyno, masalan waxaana la dhahay afar sanduuq ayaa meel yaal. Afartaa sanduuq ee meesha yaal mid waliba waxaa ku jira lix oo yacni ama toddobo oo camba ah. Midku toddoba cambaa ku jira mid waliba aana la dhahay. Midka ugu horeeya ayaan fiirinay, toddobadii camba ayaan ka helnay. That's accuracy. Masalan midka ugu horeeya haddii aan ka helno shan aan ka helno, midka kale aan furno oo aan ka helno lix, mid kale aan furno oo aan ka helno lix, mid kale haddii aan furno afraadna aan ka helno toddobo, kala duwanaanshaha ama isku dhowaanshaha qiimahaasi aan cabireyno ayaa waxaa ah precision. Aan u gudubna marka accuracy qeexitaankiisa. Accuracy qeexitaankiisu wax kale ma ahan, wuxuu leeyahay accuracy is the ability of an instrument to measure the correctness of value. Accuracy-ga is the ability, waa accuracy-ga waa is the ability-ga, waa awoodda of an instrument uu qalabku uu u leeyahay to measure inuu ku cabiro the correctness of the value, saxnaanta ama saxda qiimaha saxda ah. Awoodda cabirku ama instrument uu ku leeyahay inuu ku cabiro qiimaha saxda ah ayaa waxaa loo yaqaana accuracy. It means haddii nala dhahay qofkan centimeterkiisu waa 20 centimeter dhererkiisu, aynu ku cabirno qalab isna noo soo saaray 20 centimeter, 20-kaa centimeterka ayaa wuxuu noqonaa markaa accuracy oo saxnaan ah. Other word haddii aan u dhahno si kale, is a closeness, waa u dhowaanshaha of the measured value, qiimaha la cabiray oo to standard, qiimaha la cabiray inuu u dhowaado to standard or true value, qiimaha saxda ah inuu u dhowaado. Yacni masalan hadda toban iyo 20 ayuu ahaa centimeter, haddii aan saxno oo aan keenno marka 19.9 inaan keenno, waxay noqonaysaa markaa that's accuracy. Laakiin markii lagu celceliyo Yani cabiraadka lagu celceliyo wax kala duwan ee keenaan isku dhawaanshahooda ama yani cabiradaas isku dhawaanshahooda ayaa waxaa loo yaqaanaa precision. Haddaba accuracy maxaana waa is the ability of an instrument to measure the correctness of value. Is the ability waa awoodda oo instrument uu leeyahay qalabka oo to measure lagu cabirayo to correctness of the value, qiimaha saxda ah waa awoodda uu leeyahay qalabka. In other words, si kale haddii aanu dhahno marka, it is a closeness, waa u dhawaanshaha, of the measured value, qiimaha la cabirayo inuu u dhowaado, to a standard, ama qiimihii saxda ahaa, or true value, ama qiimihii saxda ahaa inuu u dhowaado. Sidaa ujeedaan hadda falaarta barta ee kaga dhacday, yacni waa targetkii meesha loo rabay oo correctness ah. Barta maadaama ay ugu dhacday, sidaa aweed waxay noqonaysaa marka that's accuracy, maadaama targetkeeni aan helnay. Okay, example waxaa la weydiiyey marka example, the height of a student, jooga qofkan ardayga ahi ayaa ah 120 centimeter. Jooga qofkan ardayga ayaa ah 120 centimeter. If the student measures his weight by metric scale and it gives 119.7 centimeter, his measurement is not accurate. Haddii ardaygan lagu cabiro joogiisa by metric scaleka lagu cabiro, taa haddana na siinaysa 119.7 centimeter na siisa, his measurement is accurate, is not accurate, maahan accurate, maahan yani saxnaan maaha, accurate maahan. Haddana if a student measures his weight by metric scale and it gives 120 centimeter, his measuring is accurate. Why? Haddii ardayga haddana lagu cabiro heightkiisa metric scaleka haddii lagu cabiro ee na siisa 120 centimeter, measurementigiisa is accurate, measurementigiisa is accurate, waa uu saxan yahay ama accurate waay. Sabab maxay tahay marka? Sababta wax kale ma ahan. Hore waxaan soo sheegnay accuracy-ga inuu yahay yacni saxnaanta exact value-ga, u dhawaanshaha exact value-ga, ama si kale haddii aan dhahno targetkii la rabay in la helo sida saxda ah in loo helo ayaa accurate loo yaqaanaa. Haddaba targetka wuxuu ahaa 120 centimeter. 120 centimeter qalabka helay kaas ayaa accurate ah. Sababtuna waa sidaa. Waayahay, precision. Precision isagana markaan rabno inaan qeexno, accurate waxaan dhahnay waa in yacni la helaa targetkii saxda ah in la helaa. Masalan, waxaan rabnaa inaan cabirno wax cufkiisu yahay ama mitirkiisu yahay 2 mitir ah ayaan rabnaa inaan cabirno. Halka mar aan cabirnay ayaa 2 mitir ku helnay. That's accurate. Haddii rabno inaan marar jeer cabirno, marar jeer in badan aan cabirno haddii aan rabno, maxay noqonaysaa marka? Haddii aan marar jeer aan cabirno ay noqonaysaa marka that's precision. Masalan, precisionka iyo accuracy-ga, intaan accuracy precision galin, accuracy iyo precision in real life waxaa ka mid ah, tusaale, Boosaaso ayaa waxaa lagu sheegay yacni in temperaturekeeda ama heerkulkeeda uu yahay 35 ama 37 degree, cafwan, 37 degree amaanta loo diiwaangeliyey. That's accuracy sida caadigeena ay hadday tahay. Okay, haddii maalinka maalin ka dambeysana sidaa loo diiwaangelinayo oo diiwaangelinta yani measurementiga oo constant ama constant ah oo lagu sameynayo si serious ah loo sameynayona, waa precision, waa precision. Okay, precision muxuu yahay? Waa the closeness of two or more measurement, waa isku dhawaanshaha laba ama wax ka badan cabiraadaha to each other isu dhow yihiin is known as loo yaqaana precision of the substance, precisionka shayga. Yacni masalan hadda fiiri, shay bluegii yaa lasoo tuuray, meeluu ku dhacay. Redkii yaa lasoo tuuray, meeluu ku dhacay isla meeshii. Height wax loo yaqaano greenkii yaa lasoo tuuray, meeluu ku dhacay. Isku dhawaansho ayaa ka dhexaysa, soo ma ahan? Yes, isku dhawaanshaha closenesska ka dhexeeya oo yani cabiraadahaas la sameeyo two or more ah ayaa waxaa loo yaqaana precision. Laakiin targetkini ma helin. Targetka ku dhici lahaa accuracy aa meesha soo gali lahaa, laakiin targetka ma helin. Iyagoo hadda way isku dhow yihiin, waa precision. Waa closeness, waa isku dhawaanshaha of two or more measurement, labo ama wax ka badanoo cabiraada ah, to each other isu dhow yihiin, is known as waxaa loo yaqaanaa marka precisionka of substance. Si kale haddii aan dhaho, waa how close the measure values are to each other.
Waa sida ay isugu dhow yihiin qiimihii la cabiray midba midka kale qiim sida isugu dhow yihiin waxaa loo yaqaanaa marka precision. Haddaba accuracy waa targetka aad heshaa ama qiimihii lagu siiyey inaad u dhowdahay ama saxnaantiisa sida caadiga ah ee targetka sida saxda ah u heshaa waa accurate. Qiimaha cabiraadaha aa sameysay laba wax ka badan aa sameysay isku dhawaanshahoodana waxaa loo yaqaanaa precision. Haddaba precisionka tusaale aan ka bixino. Masalan, two students measured the length of the substance three times. Yacni laba ardaya waxay cabirtay shay dhirirkiisa ayay cabireen, weliba saddex jeer ay cabireen. Su-aashana la weydiiya maxay tahay marka? Arday koowaad wuxuu helay resultigan 14.43 centimeter. Marna wuu cabiray haddana 14.44 centimeter. Mar wuu cabiray, wuxuu helay 14.43 centimeter. Ardayga labaad mar wuxuu sameeyey marka wuxuu helay 14.41 centimeter, 14.48 centimeter, 15.11 centimeter. Su-aashu maxay tahay marka? Su-aashu waxay tahay waa sida tane: which of the above measurement is the most precise? Midkee ayaa ah kuwa kore aan kusoo sheegnay labada arday qiimihii soo saareen ama resultigii soo saareen markay cabireen lengthka shayga ee saddexda qiimo soo saareen, midkee ayaa ah most precise? Preciseka oo most ah oo inta badan most ah precise ah midkee waay? Precise maxaan kusoo sheegnay? Cabiraadaha la sameeyey sida ay iskugu dhow yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa precise. Haddaba labada student cabiraadaha saddexda jeer ee sameeyaan, midkee ayaa zaaid iskugu dhow? Studentii koowaad waa kane, 14.43 waaye, 14.44, 14.43. Taa waa isku dhow yihiin, waa yacni student koowaad ama student A. Kan kale fiiri, waa 14.41 waa haynaa, 14.48, toddoba aa udhexeyso ama 0.07 aa udhexeyso, 15.11. Sidee tahay? Iskuma dhadhawa oo zaaid ay kala dheer yihiin. Haddaba yaa most noo ah oo zaaid iskugu dhow? Durbadiiba waan sheegi karnaayo, waa student A. So it's clear that the most above instrument for student A was the most precise because the three measurement of the student A were very close to each other. Waa sidaan soo sheegin, way caddahay the most above measurement, cabraadaha kor ku xusan, kan ugu badan inuu yahay student A, sababtoo ah student A inuu yahay most precise, most precise inuu yahay. Sababt maxay tahay? Three timeska, saddexda cabir uu sameeyey of the student A uu sameeyey were very close to each other, aaday iskugu dhow yihiin, aad ay iskugu dhow yihiin. Waayahay, bal hadda aan aragna marka targetyadani saddex magacyo ayaan bixin doonaa, afarna sidoo kale waa jirtaa. Soo marka tusaale falaartii waan soo gelnay mid waliba. Okay, waayahay, waa ujeedaan falaartii sidoo kale. Okay, hadda waxaan rabnaa inaan sheegno marka yaa accurate noo ah, yaa accurate ahayn, precise yaa ah, yaa precise ahayn. Hadda midkan horta waa saddex falaara soo galnay, saddexdiina targetkay ku wada dhaceen, saddexdiina way isku dhow yihiin, haddana saddexdii target ayay ku dhaceen. So maxaa leenahay marka? Waa both accurate way tahay, precisena way tahay. Accurate ku noqotay saddexdoodba targetkay ku hayaan, precise ku noqotay saddexdooda way isku dhow yihiin. Haddii hal lee soo gami lahaa, halkan targetka ku dhici lahaa, accurate bis, accurate bisaan dhihi lahaa, precise ma dhihi lahayn. Laakiin hadda saddex cabir, laba cabir wax ka badan ayaan sameynay, soo maha? Yes, gamitaankaan soo galnay markaa saddexdoodaba targetka waan la helay, wayna isku dhow yihiin, targetkan waa hayaa, waa accurate and precise. Midka xiga targetkii ma hayo, muxuu noqon doonaa talow? Targetkii ma hayo, laakiin meelihii ku dhaceen saddexda aan soo tuuray ama labada aan soo tuurayba, labadoodaba way isku dhow yihiin, waa close, closeness waa labadaba saddexdoodaba, laakiin targetka I didn't get. That's marka waxay noqonaysaa precise waaye but not accurate. Accurate ma ahan, laakiin waa precise. Sabab way isku dhow yihiin iyagu. Cabiraadaha la sameeyey ama falaaraha lasoo gamay are very close, way isku dhow yihiin, laakiin targetka ma helin. That's marka aan dhihayna marka precise waaye Laakiin maaha not accurate. Midkaan fiiri, isku dhowaansho oo ah iyaga ka dhexeeya ma jirto, kow. Falaar ama mid targetka lala helana ma jirto, labo. Haddaba muxuu noqon doonaa talow? Waayah, wuxuu noqonaa marka neither, midkoodba ma ahan. Accurate ma ahan, nor precise, walaa precisena ma ahan. Accurate-na ma ahan walaa precise. Okay, saddexdan hadda waa la kala fahmi karaa. Midkan hadda both accurate sababta u noqday iyo precise maxay tahay? Targetkii waa hayaa, isku dhawaanshahoodna waa hayaa. Precise waaye. Not accurate maxay tahay? Targetkii ma hayo, accurate ma noqon karo. Precise waa hayaa sababta oo isku dhow yihiin, closeness waaye, kuwa cabiraadka la sameeya ama falaaraha lasoo gamo. Neither accurate or nor precise, accurate ma ahan, nor precise, walaa precise ma ahan. Sabab isku dhawaansho kama dhexayso, targetkana ma hayo. Waxaan filayaa accurate, accuracy iyo precision inaad fahanteen. Wixii insha Allah oo su-aalahna aad ila soo xiriiri doontaan hadduu Alle idmo. Waxaad ku mahadsantihiin dhawaashadiina wacan iyo daawashadiina wacan iyo ku xirnaanshaha channelka MK Channel. Fadlan subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka haddii aad ku cusub tahayna. Commentiga iyo like iyo fariimaha nala wadaag insha Allah. Dhiirigelintiina waxay noo tahay awood. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.